Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa taariikhda markii ugu horeysay yeelanaysa qorshe magaaleed amaba waxa afka qalaad loogu yeedho master plan ay yeelan doonto magaalada Boorama. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland ayaa qorshahani maanta si rasmi ah uga bilowday bariga magaalada Boorama, waxaana goobtii shaqadani maanta laga bilaabayay goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda, maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama. Ugu horreynna waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Maxamed Jiidhe, waxaana uu yidhi:
Saaka waa shaqada bilowgeedii. Dee kaloo diyaargarowgana meesha waa laga arkaa in shaqo saaka loo soo tafaxaytay. Halkan waxaa ku sugan shaqaalihii wasaaradda howlaha guud, injineero ka socda iyana dowladda hoose ee magaalada Boorame, maayarkii magaalada Boorame, isuduwihii wasaaradda howlaha guud, badha saabkii, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo shaqaalihii wasaaradda howlaha guud oo ah dadkii technicalka ahaa ama injineerada ee saaka inoo bilaabaya shaqada master planka magaalada Boorame. Waxaa kaloo iyana halkan inoogu sugan gaadiidkii ama machinerieski aynu ugu talagalnay shaqada qurxinta magaalada ama qorshaha magaalada. Intaas waa shaqadii iyo hawshii aanu qabanaynay. Shacabka iyo shaqaalahana waxaanu kula dardaarmaynaa bal deganaan iyo mas-uuliyad iyo howlkarnimo iyo kooda dhul iyo waxbaa hawl culus baynu gelaynaa, idinkuna samirkeedina inaad yeelataan.
Dhinaca kalena waxaa goobta ka hadlay maayirka magaalada Boorama, Mudane Maxamed Axmed Warsame Baradhe, waxaana hadalka uga dambeeyey gudoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Maxamed Axmed Caalim Timbaro, waxaana isdultaagay muhiimadda qorshahani.
Waxaynu maanta u joognaa in howlgalkii master planka ee la qorsheynayay magaalada uu ka bilaabmo magaalada Boorama, iyaga oo ay shaqaalihii iyo howlwadeennadii iyo wasiirkiiba ay maanta diyaar u yihiin in hawshii ay noo bilaabanto. Kolley mas-uuliyaddu waxa weeyaan dhinacoogii way ka soo baxeen, waan uga mahadnaqaynaa. Dhinaca bulshadana waxaan ku baraarujinaynaa waa inaynu isberber taagnaa. Waxaynu u baahannahay Boorama oo qurux badan oo yeelata waddooyin fiican oo qorshaysan oo nidaamsan. Taasina waxay u baahan tahay in muddadaas 30-ka cisho ah aynu isberber taagno howlwadeennada hawshaa fulinaya ee injineerada iyo shaqaalaha wasaaradda howlaha guud, taasi oo loo baahan yahay inaynu inagu soo dhoweyno, isberber taagno si aynu u gaadhno ujeeddadii aynu lahayn. Waayo tartan baa lagu jiraa, tartanka lagu jiraana waa horumar. Horumarka waa inaynu qaybteenna qaadannaa. Kolley sida laga dhawaajiyey muddadaasi hawl adag baa la gelayaa. Insha Allahu annaguna waxaanu diyaar u nahay inaynu berber taagnaano maanta oo ay tahay 16-kii Noofembar oy bilaabantay ilaa maalinta uu soo idlaanayo. Ummaddana waxaan ku wacyigelinaynaa bulshadu inay kaalintooda qaataan.
Waanu idin soo dhaweynaynaa, waxaanu idinku hambalyaynaynaa hawshaa saaka bilaabaysaan, waxaanu idinku ducaynaynaa inuu guul idinkala kulmiyo. Dadweynaha waxaanu leenahay in badan baynu tiyari iyo ku jiray iyo hadal, maanta waa practicalkii gacantaa loola tegey, way bilaabmaysaa. Ilaahay wadooyin khayr qaba ha inooga dhigo. Xoog badan baa la geliyey, adduun badan baa la geliyey, ma doonayno inaynu khasaarino, aynu jaari ka keenno.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waynu kolley runtii waxaan jeclahay maanta waa maalin shaqo. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa shaqadaanu bilownay inaynu Ilaahay guul inoogu dhammaystiro. Mid waa iga dardaaran, waxaan dardaaraya waa shaqaalaha. Waxaynu haynaa waa shaqo qaran. Waxaan rajaynayaa dhowr iyo 40 qof baa ka shaqaynaya mashruucan muddada bisha ah iyo 8 ilaa 9 mashiinari oo micdaada. Culays bay leedahay shaqaduna, culays bay leedahay. Waxaan jecelahay inaad si daacadnimo ah oo hufnaan aad u gudan doontaan. Midna waxaan doonaya in halkan aan ka caddeeyo, systemkan ku shaqaynaynaa waa system ku xidhan satellite-ka, isagayna hagaya. Waad ogtii saaka waxaa la doonaya datada lagu xidho satellite-ka lagu xidho. Markaa systemka hawsha qorshaha ay magaaladu leedahay imika already waa samaysan yahay. Wuxuu in engineeri ama inaan maamul uu ka bedeli karaana ma jiro. Marka waxaan maadaama qorshahana marka hore satellite image baa lagu diyaariyey, iminkana waxa hagaya waa satellite image-kaasaynu ku hagaynaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Markaa taana waxaan aan ku niyadsannahay wuxuu Alla qadaray mooyeen qof maanta lagu duwaya qof laga duwaya midna inaanu jiri doonin.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.